Afar quraac oo calool aana kaa soo saari doonin oo waxaan kula wadaagi doonaa uu jirkaagana kaaga mahadcelinayo, maxaa la yidhahdaa, dheefshiidkaagana aad u qurxinaya, maqaarkaagana qurxi doona. Haddaba afartan quraacood si tartiiba muuqaalkan daqiiqad iyo barma ka badna ku raaxayso. Quraacda koowaad ee ugu fiican uu qofka bini'aadanka uu ku quraacdo uu sameeyo waa inaadaba quraacanin. Ha iga degdegin, saddex quraaco khatara kuusoo wadaa. Waa inaada quraacaninba, inaada quraacanin, insulinkaagana waa deganaanayaa, jirkaagana baruurta wasaqda iyo inflammationka iyo gaaska iyo dhibaatada calooshaada ku jirto wuu ka baabi'i doonaa. Quraacda labaad Soomaalida waa quraacda aad u jeceshahay. Waxaad ku quraacan kartaa beer iyo karooto iyo bagel. Inta meel bagel gooni ugu jarjarta ama ansalaato gooni ku jarjaro, beer karso. Beerka waxaa ku darataa barbarooni, karooto, spinach ku darso. Beerka ha yaryaraynin, beerka waaweyney, beerka cadad waaweyn ka dhig. Tartiib intaas keliya ku quraaco, koob shaaha oo bilaa sokor, bilaa caanahana dhag isku sii, shaqadaadana aad. Quraacdaas waa high protein breakfast, caloosha way kaa jaraysaa, 6 ilaa 7 saacadoodna gaajo kuma qaban doonto. Bagelkaaga ansalaatadaadana waa ku cuni kartaa, okay, iyo basashaad waxaaga isku dardarso, dhag ka sii. Quraacda labaad oo Soomaalida mar walba aan kala dhaho ku quraacda oon kula tali lahaa, caafimaadkaagan u fiican, waa inaad ku bilowdo wax fiber leh. Waa max wax fiber leh? Waa inaad samaysato saddex xabo ukuna ama afar xabo ukuna, inaad jebiso oo meel ku rido ayakoo biyo ah, kadib aad spinach ku darto, aad barbarooni ku jarjarto, qudaaroo dhan oo cagaar ah ku darto. Xataa waxaa ku dari kartaa mushroom haddaa rabto, waxaa ku dari kartaa broccoli. Waxaa loo yaqaanaa omelette breakfast. Waa omelette u samayso, Spanish waa quraacda Spanish breakfast alla ama omelette. Omelette waxa waaye ukuntii aa sida rootiga camal waa la gegedinaa, rooti camal ay noqonay, waa laisku daboolaa, waa jarjarane, goobka green teagan intuu ku yaala dhag aa ka siina. Waa quraacda labaad oo nafaqo kasta oo jirkaaga u baahan oo ka helaa. 6 saacadoodna waa ku gaajeysnaa kartaa, calooshana waa kaa go'aysaa. Quraacda afaraad ee u dambeyso ee aan mar walba kugula talinayo inaad isticmaashid waxaa loo yaqaanaa overnight oats. Overnight oats kalaba u kala qaadeynaa, dadka oatska jecel ama boorashka jecel iyo dadkaana jecleen. Overnight oats waxaa la lahaa habeenka inaad samaysatid 5 qaad ilaa adiga laba sacab oo ama hal sacab oo full ama laba sacab oo boorash ah, caanaha oo almond sugar, almond milkiga without sugar ah, caanaha lowska ama caano low fat oo without sugar ah inaad meel ku shubtid. Kabacdi waxaa ku daraya laba qaado chia seed, strawberry, blueberry, fridgeka iska gashanay. Subax markii la gaaro waa soo bixine, waa kululeysane, waa cune. Mwah! Lama heli karo taas, cid ana iga dambeysa weydiin. Boorashka haddaad ku leedahay bloating ama dibriyo ama glutenka ku jiro uu ku dhibaayo ama gluten free wax ah aa rabtid, booska boorashka waxaa ku bedeshaa.